Lahaayeen amniga guud dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaanu samaynay barnaamijyo badan oo wacyigelin ah. Waxaanu samaynay degmooyinka iyo waaxyaha ayaanu waxaanu ku xirnay ciidamada amniga ee kala duwan si ay si wada jira u wada howlgalaan oo waax walba oo ka ah degmooyinka Xamar ee magaaladan Muqdisho in waaxyaheeda iyagoo wada duuban oo ciidamada amnigu ay la socdaan wiig walba laba jeer, saddex jeer shiraan, ay xaafadaha iyo waaxyaha ay ka kooban tahay degmadu ay kormeer ku maraan, iyagoo gacan ka helayay muxuu ahaa international community-ga, siba ciidamada booliiska ee AMISOM. Hawshaasoonu muddo wadnay, waxaanu soo gaarnay annagoo ka shaqaynaynay arrimahaas amniga oo danta ugu weyne ay ahayd, ma ahayn in waxa kale looga jeeday, waxay ahayd amniga magaalada Muqdisho inaanu sugno oo intii hal qof naga dhiman lahaa wixii dhibaato kalena soo gaarayay ayna soo gaareen. Aad iyo aad baanu 3dii bilood, 6dii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay qorshaanu dejinnay, qorshaha amni oo ahaa 3 bilood leh, 6 bilood leh iyo sanad aanu ku soo dhammaysanay, inaanu qorshahaanu samaysanay uuna soo gaarsiiyey inaanu ku kalsoonnahay ciidankeenna amniga iyo wada shaqaynta dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aanu isniri maanta waa wada shaqayn karaan, way isfahmeen, cadowga waa iska kaashan karaan. Aanu maanta isniri ayaanu maanta waxaanu go'aansannay, bishii lasoo dhaafaan u malaynayaa, ayaanu go'aansannay in maalinta maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Oktoobar 2020-ka inaanu ka qaadno waddooyinka waaweyn roodbaroogyadii yaallay ama jidgooyadii taallay ee loogu talagalay amniga inaanu ka qaadno. Maantaanu go'aansannay inaad nagala soo qayb gasho adiga iyo gubernatooraha ama guddoomiyaha gobolka, islamarkaana duqa magaalada. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Intaasi waa qorshaha maanta aan halka idinkugu yeeray. Waxaan rabaa inaan abiil u jeediyo ama codsi u jeediyo shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan waxaan dhihi lahaa magaalada tan nolosheeda, ganacsigeeda, dukaamaysigeeda, dhakhtarkeeda, iskuulaadkeeda, dhammaan waxaasoo dhan in noloshii loo soo celiyaa waxay ku xidhan tahay sida ciidamada aan ula shaqayno oo aanu u wada shaqayno. Qof kasta, aabbo kasta, hooyo kasta, gabar kasta, wiil kasta, shiikh kasta, inaannu dadkeennu isku duubnaanno oo aanu ilaashinno nabadgelyadeenna. Nabadgelyadeenna waxaa ku jirta nolosheenna, waxaa ku jirta waxbarashadii. Sidaa awgeed, maadaama aanu go'aansannay haddaanu nahay ciidamada amniga, waxaanu go'aansannay saan ciidamada amniga ee idinla jooga ee waaxyaha iyo degmooyinka ee magaalada ka kooban tahay ay aan ka wada shaqayno oo ay noqoto magaalo aan wada leenahay, nolosheediina aanu ilaashanno barwaaqadeeda iyo nabadgelyadeeda. Intaasaan maanta ku soo koobayaa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.